Ilaahay baa mahad iska leh nagu kulmiyey meeshaan qiimaha badan oo sharafta badan. Waxaan sidoo kale haddee ciddii aanan ku shukrinin buu xadiisulqudsigu ahaa, ciddii nicmada aan gacantooda u mariyey aniga iguma shukrin. Culummadii iyo guddigii iyo dadkii soo qabanqaabiyey, dadkii taladooda iyo aragtidooda iyo hoggaamintooda lahaa oo sheekheenna Sheekh Cismaan Xidig ugu weyn yahay, sheekheenna Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Macalin Nuur oo markaskiisaan asna ku diyaafeeyey oo ku martigeliyey jaamacaddan qaaligaa ee Imaam Shaafici, ee dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda qurxiyey oo camiray oo qiimeeyey, mu'alifiinta kuwa maxaanku idhaahdaa hadda jooga ee ayaguna ka qayb qaatay iyo kuwa soo aruuriyey kutubta, culummada waaweyn ee ajillada ah ee martida ahee safarka dheer u soo galay inay macradkan ka soo qayb galaan ee uga yimid qaybo kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba, gobollada kala duwan ka yimid oo nooga yimid Hargeysa, Jigjiga, Kenya, Nairobi iyo gobollada maxaan ku raha Soomaaliya qaybaheeda kale. Meel allaalaya meeshii ummaddan ku hadasha afka aan ku hadlayo ee af Soomaaliga meeshayba joogto, dadka culummada ee turaadkani uu ka dhaxeeyo oo meeshaan iskugu yimid intaba waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Ajari xasanaadna saamihiinna Allah idinka siiyo. Andibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan. Waad wanaagsanaateen, socodkiinnaa wanaagsanaaday, daar jannaad baadna diyaarsateen oo socodkiinna ku diyaarsateen. Intaas haddaan uga gudbo, wakhtigu maadaama uu yar yahay, waxaa aad iyo aad u qiimo badan turaadkii iyo dhaxalkii ummaddaani ay lahayd in la soo bandhigo oo dadku macrad ay ku soo bandhigaan mu'alafaadkii iyo kutubtii lagu qoray thaqaafadii iyo aqoontii iyo cilmigii yaallay dalkan. Marka waxaa aad iyo aad u qiimo badan macradkan samayntiisa iyo soo bandhigiddiisa, wuxuuna qayb weyn ka qaadanayaa baaqiyeelidda dhaxaldhaqameedkii ummaddaani ay lahayd ee dhanka diinta islaamka ah. Waayo ummad walbaahi markii dhaxal dhaqameedkeeda diineed laga qaado oo uu ka lumo, waxay noqdaan dad macnobeelay oo lumay bay noqdaan. Marka awowayaasheen Ilaahay khayr ha siiyo, wixii ay nooga tageen ee diin ah ay nagu mideeyeen, wixii ay kutubtii ay noogu qornaayeen oo nooga tageen ilaa maantana taaliifkeedii uu socdo, arrintaas ayadaa ahi in la soo bandhigo oo ummadda da'yartana loo sheego waa aad iyo aad wax u wanaagsan wey. Waxaan marka ku sii dhiiragelinayaa culummada hadda joogta ee maanta cilmiga iyo aqoonta leh in ay xoogga saaraan ta'liifka, maxaa yeelay waxay sii baaqiyeelayaan ayaguna thaqaafadii iyo aqoontii bay sii baaqiyeelayaan. Waxaa culummadeenna Soomaalida hadda namuudaj xayi ahoo nool noo ah sheekheenna jaliilkaa Sheekh Cismaan Xidig, oo mu'alafaadkiisa qayb walba ahi ay yacnii uu ku dejiyey ee dhanka diinta ah, mu'alafaad qayima ee tartan kula geli kara adab ahaan iyo thaqaafo ahaan iyo cilmi ahaan iyo luqa ahaanba mu'alifiinta kale ee caalamulislaami. Marka in namuudajkaas lagu daydo oo sheekha lagu daydo oo sheekh walba iyo culummadu dhammaantood ay qoraan. Sidoo kale waxaan ku dhiiragelinayaa in dadii ay uga soo takharujaan jaamacadahan ay u galaan cilmiga la yidhaahdo cilmu taxqiiq. Waxaa yeelay kutubtii waxay u baahan yihiin taxqiiqay u baahan yihiin. Waxaa lagu been abuuran karaa culummo oo loo alifi karaa kutub beena. Waxaa la samayn karaa kutubay culimmadu aliftay baa dasaa'is la gelin karaa ee tadsiis lagu samayn karaa oo macluumad khaldan oo sheekhu uusan qabin baa loo saarin karaa. Waxay u baahan tahay marka cilmi oo cilmu taxqiiq bay u baahan tahay, muxaqiqiin brofeshonaal ah, mihaniyiin ah, muxtarifiin ah inay ka soo baxaan ummadda Soomaaliyeed si aanan talaacub iyo ciyaar loogu samaynin turaadka. Waad maqlayseen culimmadii zayaalicada ee zayaalicat alaxnaaf ee xanafiyada ahaa ee qarnigii shanaad Iyo qarnigii afaraad joogay mu'alafaadkoodii qaar ka mid ah, Imaam Jamaaludiin Zaylici baa ka mid oo Nasbu Raaya lahaa. Sidoo kale waxaa la helayaa haddii la baxsiyo culummo badan oo mu'alafaad lahaa oo quruuntaas ahaa. Makhtuudaad badan baa taalla oo buuxa oo kutubtii culummadeenni ah. Waxay u baahan yihiin makhtuudaadkaas sidii loo xifdin lahaa, cilmi bay u baahan tahay. Marka waxaan u sheegayaa dabaqada musaqafiinta Soomaaliyeed, waa hanti aanu leenahay, ab ka ab inaan iska sii dhaxalnana loo baahan yaho, faraceenna naga dhaxlo taxfiidkii kutubta iyo sida makhtuudaadka loo xifdiyo iyo sida, maxaan ku idhaahdaa, loo takhriiji, loo taxqiiqiyaba, inaan taas ayadaa aan baranno. Arrintaas ayadaa baan ku guubaabinayaa. Sidoo kale culummada hadda joogta waxaan ku guubaabinayaa iyo baaxisiinta cilmi baarista ku wanaagsan in ay ta'liifaad ilaalinaya mawruuska. Dadkaani waxay leeyihiin madhab ay dhaxleen bay leeyihiin, caqiide ay dhaxleen bay leeyihiin, yacni duruq iyo sulukiyaad iyo tarbiyooyin ay dhaxleen bay leeyihiin. Mawruudkaas ayaga mu'alafaad qayima in laga diyaariyo. Hadhow waxaa dhalanaysa in dadku ku soo booddo ay afkaari intay soo booddo fikirkii oo la difaaci karay inuu dadkii tawaqul sameeyo, maadaama aan jawaabo iyo loo haynin. Waxaan si gaara digniin uga bixinayaa dadkan Soomaalida ahi waa dad sunniya, waa Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa marka dhacay fayroos baa ku dhacay, xanuun baa ku dhacay. Xanuunku qofku mar walba waa ka daawoobaya. Tadarufka iyo tashadudka iyo xagjirnimadu waa xanuun. Xanuunkaasi marka waad ka daawoobaysaa, wax cusub ma aha. Hadday dadku maraajicda iyo masaadirtaada ay ogol yihiin, tadarufka iyo tacasubka iyo tashadudka waa laga daawoobaya. Laakiin waxaa mushkilad weyn ah mukawan dabiici ama cunsur aanan kula marjic ahayn maalinta kugu dhex aasaasmo. Waxaan culummo idinku baaqaayaa, waxaa Soomaalida ku wajahan afkaar hadday ku gundhigato aanan hadhow xal loo helaynin oo tashayuca iyo shiicanimadu ay ka mid tahay. Fikirkaas isaga ahi wuxuu burburinayaa Bukhaari baa wariyey, Muslim baa wariyey, Sheekh hebel baa wariyey, Ibnu Kasiir baa qoray, hebel baa qoray buu, maxaan ku dhahdaa, uu baabi'inayaa. Waa inaad mu'alafaadaad afkaartaas uga hortegaysaan aad aliftaan, maadaama aysan ahayn cudur ku dhacaya waxaad haysateene ay tahay mukawan dabiiciyo cusub oo zuulin kara ama challenge garayn kara waxaad aaminsanaydeen. Waan idinku dheereeyey, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.